Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa lacagta mucaaradka Soomaaliya ku socotay ee lagu qabtay goordhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Cadadda lacagtaas, dowladda lacagtaasi soo dhiibtay, mucaaradka fashilka xooggan ee xilligan markaasi ku yimid, maxay u dhimi kartaa qabashada lacagtan? Wararkaas iyo weliba guud ahaanba xogo dheeraad ahi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi helaya mar kasta tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyada, qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan markaasi la diyaariyey. Cadadda lacagtaas intee in la eg ayay markaasi gaaraysaa? Lacagtaas haddii ay mucaaradka gacanta u geli lahayd, maxay iyagu markaasi ku samayn lahaayeen? Xaalka magaalada Muqdisho oo markaasi si weyna looga dayrinayo, musharaxiinta kale ah ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya u sharaxan, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxay iyagu xilligan markaasi doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga ahi ee sanadka gaaraya? Hase yeeshee doorashooyinka qof iyo codka ee xilligan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo, miyay wax u dhimi lahayd dhinaca iyo weliba lacagaha magaalada Muqdisho markaasi lagu qabtay? Imaaraadka Carabta ma dhaba in lacagtaasi isagu markaasi uu soo dhiibay xubnaha mucaaradka si ay u qalqalgeliyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qorshe xoogan oo markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu isagu markaasi degay, marba haddii lacagtan gacanta lagu dhigay, shirarka magaalada Muqdisho maalmaha ina soo aadan ay ku qaban doonaan, kii maanta markaasi lagu qabtay dhinaca magaalada Muqdisho ee beelaha Hawiye markaasi loogu magacdaray, carqalad intee in la-eg ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku yahay? Inta aan lacagtaasi la qaban, Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh maxaa qadka teleefonka markaasi ku dhex maray? Sheekhu waxaa laga codsaday kulan gaar ah, waa diiday, oo waxa uu markaasi yidhi: "Aniga keligay ima arki kartid, ee xubnaha dhan ee mucaaradka ama madasha ay ku midaysan yihiin la wada kulan, kulanka ha la ballaariyo." Iyo Xasan oo diiday, iyo hanjabaad oo lagu kala tegay, kadib lacagtan oo iyadu markaasi gacanta lagu dhigay. Waa sida xogta marka aynu kuu soo koobno qorshaha xooggan ee markaasi la dejiyayahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta waxa uu isagu fariimo ka helayaa xubno mucaaradkan ku dhex jira ayaa la leeyahay. Lacagtan maalinkii ay Dubay ka soo baxday fariin ayuu madaxweynuhu helay. Garoonka diyaaradaha marka ay u soo dhaqaaqday dhankeedana fariin ayuu helay. Kadib nooca diyaaradda ayaa hay-adaha ammaanka ee garoonka loo gudbiyey, nambarka diyaaraddaasi. Kadib si gaar ah ayaa markaasi loo baaray si aysan diyaaradaha kale ugu dhex milmin ayaa la leeyahay. Cadadda lacagtan malaayiin dollarka Maraykanka ayay markaasi ahayd, maxaa yeelay waxaa markaasi sidoo kale jirta xataa lacaga la dhaqaya ayaa la leeyahay oo magaalada Muqdisho in lagu hagaajiye la doonayay. Laba shaksi ayay lacagtaasi ku socotay ayaa la leeyahay, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, oo iyagu markaasi awood ciidan ahaan magaalada Muqdisho aad iyo aad awood badan ku haysta. Labada siyaasi ee uu Xasan iska ilaalinaya xilligan ahi, beelaha ay kasoo kala jeedaanna taageeradii ugu weyneed iyagu markaasi ka haysta. Inahaas ayaynu markaasi ku faahfaahin doonaa, iyo weliba magaalada Muqdisho qaybta ugu dambeyso aan markaa idinkula wadaagi doonno muuqaalkeenna xaalkeedu halka uu markaasi ku dambeyn doono iyo ciidamada la daabulayo iyaguna waxa ay markaasi yihiin. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Garoonkii Aadan Cadde lacagaa lagu qabtay.
Si fiican.
Halkay ka timid?
No, aad u mahadsan tahay. Sida hadda wararku ay sheegayaan, Cabdijiidow, waxaa jirta in faragelin qaawan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmaysay Imaaraadka, taasi oo diyaar u ah in ay wax walba u sameyso sidii khalaas dalkan ay u abuuri lahayd.
Waxaa lagu soo waramaya, Cabdimajiidow, in waxa waaye lacago aad iyo aad u badan iyo sidoo kale sharqoolo la diyaariyey oo Imaaraadku ay diyaariyeen in waxa waaye lagu qabtay Muqdisho airportkeeda. Sidoo kalena waxyaabo kale oo la yaab leh oo gacmaha aad madaxa saaranayso ay jiraan. Marka saad ogtahayba, dowladda Imaaraadka Carabta waa dowladaha inta badan qalalaasaha iyo fowdaha ka ahaysa dalalka Islaamka ah. Ilaa iyo hadda ma garan karo waxa ay usoo kordhinayaan ama waxa waaye waxa ay hadda waxa waaye garaad ahaan ay waxa waaye u qaban karto. Inkastoo sidaas ay tahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa diyaar garoobay oo waxa u diyaar garoobay inuu waxa waaye noqdo hogaamiyihii ugu horeeyey ee waxa waaye Soomaaliya doonaya inuu gacan bir ah gacanta ugu qabto, sidoo kalena uu sameeyo wax walba oo waxa waaye suurtagal u ah in shidaalka Soomaaliya lagu soo saaro, sidoo kalena waxa waaye lagu caabiyo wax walba.
Waayahay, marka la eego Imaaraadka Carabta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr bilood ka hor ay kala tageen. Imaaraadku muxuu doonayaa hadda?
Imaaraadka waxa waaye hal mid ayaa jirta oo Imaaraadka waxa waaye aad iyo aad waxa waaye dadku ay inta badan hadal hayn ama ogeyn. Waxay tahay arrinkaas in Imaaraadka Carabta ay doonayso in waxa waaye Soomaaliya ay ka abuurto khalalaase, sidoo kale Soomaaliya shidaalka loo soo saarayo iyo filmaantaasoo idinla aysan suurtagal ahayn waxa waaye in Soomaaliya ay ka dhacdo. Marka kulley aniga waxaan isdhihi karaa ummadda Soomaaliyeed haddii ay fikirto ama haddii waxa waaye ay waxa waaye fiiriso waxa waaye danaheeda gaarka ah, waxaan u malayn doonaa in waxa waaye wax walba ay hagaagi doonaan. Laakiinse haddii waxa waaye dee Imaaraadka hankooda lasoo qaado, Soomaaliya lagu abuuro, xaalad adag ay dalka gelin doontaa.
Waayahay, marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la leeyahay mucaaradka xubnaa ugu dhex jiro oo hadba waxa sida ay markaasi meel waxay marayaan isagu wuu la socdaa la leeyahay. Marka si guud arrintan madaxweynuhu yaa usoo gudbinaya?
Wallahi horta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, saad la socotoba, waxa waaye muddaxileedkiisa hadda wax yaraa ka harsan. Saasoo tahayna wax maantay doorasho ah oo lagu heshiiye ma lahan. Madaxweynaha horta kalsooni weyn isku qabaa, meeshuu ka helayo ma aqaan. Aniga haddaan qiimeeyo ciidamada kalsooni badan ka qabaa, cid kacaysa ma lahan. Madaxweynahana lacag uu bixinayaa, gacanna gacan birow rabaa inuu dalka ku qabto. Kulley Xasan hadday u suurta gasho, waxa waaye dee waa jabtarka kale iyo sheeko kale oo Soomaaliya ka furmi doona waaye. Laakiinse kulley in mucaaradkana ay iyaguna abaabulo wadaan oo ay doonayaan in wax ay sameeyaan, ugu yaraan wax ay sameeyaan, iyaduna meeshay jirta. Qaar kale ummadda waxay leeyihiin mucaaradkan maanta iyo beri iyo 15-ka bisha May waxay soo wadaan malaha.
Laakiin mucaaradka ciidankooda markaad eegto awoodooda intay gaarsiisan tahay?
Wallahi awood kooban waa, Majido, markii si fiican loo fiiriyo awood kooban waaye. Laakiinse aniga hal midaan kuu garanaaba, laba askari hadday wataan Muqdisho foodo waa ka samayn karaan. Marka taas fowdadaas unbaa la diidan yahay mooyaane, Xasanna dee awood walba uu adeegsan karaa.
Sanay intuu ku dambeeyey?
Ya sanay hadda waxa waaye waxaa laleeyahay wuxuu hadda wadahadal dhab ah ula yeeshay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhaa la hadlay, Xasan Sheekhaa u sheegay wax walba. Xasan Sheekhaa yiri dalkan ha burburinay gaarkeygiyo, wax walba ay iga baahan tahay waa diyaare, ii samir.
Waayahay, marka la eego xaaladda Imaaraadka Carabta, xubno badan ay ka dhex hadlayaana la leeyahay oo Imaaraadka xitaa hataa siyaasiyiinta qaarkood ma aaminaya la leeyahay dhaqaalaha. Arrintan qorshaheedu waxay socotaa la leeyahay dhowr bilood oo Sheekh Shariif iyo weliba Kheyre ayay noqdeen labada qof ay u arkeen in Xasan Muqdisho ay kula dagaalami karaan. Mar haddii lacagta la qabtay, ma fashilmay qorshahoodii?
Nin qorshahooda waa fashilma umalina. Maxaa yeelay marba haddii dee wixii ku dhaqaaqi lahayd ama shidaalkii ku dhaqaaqi lahayd haddii waxa waaye uu meesha ka baxo, it means waxa waaye waa u dhamaatay waa wax walba. Mucaaradka Soomaaliya maanta iyo beriba iyo maalmaha soo socdaba waxa waaye dadku waxay leeyihin waxba lagama filan karo, wax buuran oo maanta la isdhihi karo mucaarada looga fadhiya.
Laakiinse dowladda xogtan waa qarisay oo in lacagtan la qabtay ah. Maxaa loo qariyay, dadka looga qariyay?
Nin horta waxyaabaha ugu weyn ee loo qariyey waxaa kow ka ah waxa waaye in aysan niyad u helin mucaaradka faafinta warkan, sidoo kalena aysan lacagtaas xitaa ku fitnoowin saraakiisha ciidamada. Si aad la socoto, Xasan Sheekh xataa ciidamada hadda waa u kala xulan yihiin, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xataa waa u kala xulan yihiin, kuwa isaga u dhadhow isku qabiil ay yihiin hadda ciidamada hogaaminaya. Marka kulley laakiin ana horaa kugu sheegay, fitno ma u baahnaba in maaragtay markay kacayso dad badan in la helo uma baahnaba, laba iyo saddexa kicin karta.
Laakiin ciidamadan banaanka Muqdisho la geeya, maxaa iyagu laga cabsi qabaa?
Ciidamadan banaanka Muqdisho la geeyey iyo boolis militaariyaha oo mar walba dhinac loo raraayo, iyaguna waxaa waaye diyaargarow ku jira. Waxyaabaha loo sameynayo waxaa kow ka, Cabdimajiidow, in waxa waaye la doonayo, dowladda federaalka ay doonayso in waxa waaye gacan bir ay ku qabato mucaaradka. Mucaaradka dhankoodna way dagaalami doonaan, waxa waaye wax badan ay sameyn doonaan, waxay isku dayi doonaan in waxa waaye wax walba oo suurtagal ay sameeyaan. Kulley wax walba iyo xaal walba wuxuu Ilaahay qoray baa dhici doona, laakiin ififaalaha muuqda ififaalo wanaagsan ma ahan, oo waxaa laga cabsi qabaa dalkan inuu galo xaalad aad iyo aad u adag.
Waayahay, marka aan eegno ugu dambeyntii xaaladda xilligan, dad badan waxay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sidoo kale ballanqaad ka haysto dhinaca Turkida, oo shirkiisii ugu dambeeya guulo waaweyn uu kasoo gaaraa leeyahay in Turkidu cid kasta oo nidaamkiisa kasoo horjeeda xitaa dhinaca military ay ka garab istaagi doonaan. Turkida Soomaali is haysata ma dhexgeli doontaa?
Turkida Soomaaliya is haysta inay dhex gasho waa suurtagal. Hadda dan weyna waxa waaye Soomaaliya ugu jirta. Shidaalkan haddii foodo ay dhacdo, qalalaase ay dhacdo, mala soo saari karo, meel lagu safeeyo ma lahan, niyadjabay ku noqon doontaa. Marka in hal jiho oo dalka la aadiyo, Turkiga dan u tahay, Soomaalida dan u tahay. Xasan dee waxaa fiicneed inuu ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah, madaxweyneedkiisu waqti badan ka harsan. Cidda dhibaysan wuu ogaaba inay tahay Jubbaland. Puntland oo kaligeed meel taagan xitaa waa laga gudbi lahaa. Kulley hadda isgoys waaliyo Xasan taagan yahay. Isgoyskan ma ku guuleysan doonaa mise waa dhici doonaa? Su-aasha la isweydiinaya taas ah.
Markaad eegto laakiin adiga aragtidaada?
Aniga aragtideeda, isgoyskan Xasan maanta uu haysto guul u muuqdaa, maxaa yeelay mucaarad maanta aan isdhihi karo Xasanay ka hortegi karaan ma arkaayi. Mucaaradka socod iyo iyagoo soo socda la duubayo iyo Xasan teramkii uu mucaaradka ahaa BKM yaa lasu soo duubay iyo diyaar waxaa loo noqdo xataa in wadooyin la xirxirto. Marka kulley filada kasoo baxa xataa Maxamed Farmaajo la lahayay. Marka kulley hadda
Laakiin reer Muqdisho godob ma ku noqon doontaa haddii Xasan ay sidan ku daawadaan, Farmaajona ay ka soo saareen meeshii oo ay khalkhal geliyeen amnigii caasimadda? Godob ama boog ku taallo oo aan ka hari doonin ma ku noqon doontaa?
Wallaahi waa noqon doontaa, waaba heleenba godob, waaba heleenba. Maxaa yeele Xasanka maanta jooga dee dhibka uu Xamar ka geystay cid ka geysata ma laha. Dhulalkii danta guud oo dhan waa laga raraya dadka, waa laga burburiyey. Iyaga waxaa horey waxay u dhahayeen Xasan waxa waaye isagaa noron. Hadda waxay ku hayaan Xasan yaan la dooran, xataa xisbigiisa yaan loo codeyn qaarkood aa dhahay. Marka cuqubadii ay galeen waa kasoo baxdaba, hadda wax la raadiyo ma laha. Xasan waa qabtay dhulkii danta guud oo dhan, waa xaraashay, waana boobay, bareeg aan qabanayo malahu yiri. Marka kulley dee Xasan waxa waaye waa Xasanka taqaana oo keliya. Ummadda Soomaaliyeedna dee cashar ma bartaan, ummad aqoon lahayn, waxaa waaye fikirkeedu aysan dheereen. Annaga dadka macnaha cadiifad iyo sidoo kale kalarkiisa saan aan kuma taageerno, kumana qiimeyno. Waxaan ku qiimeynaa qofkaan insaaniyadiisa intay gaarsiisan tahay. Maanta in la barakiciyo hooyo Soomaaliyeed oo guri dowlad ay leedahay xataa ha fadhiso oo waxa waaye ha degnaato, dowladdu maxay u qabataa? Dowladdu wax uma qabato, bedelkeed waa la dhacaa, iyagaa la boobaa xataa meesha wax loo qaban lahaa. Marka inaad dhulkaas kaga daba tagto iyagoo xaqaas dalka ku leh waa arrin aad iyo aad u daran. Kolley waxa waaye Soomaaliya waxa waaye godobo badan aa sii dhacaya, mar walba oo godobo sii dhacaana nabadda la raadinayo way sii dheeraanaysaa.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey lacagaha dowladda Imaaraadka Carabta iyadu markaasi usoo dhiibtay dhinacyada mucaaradka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde markaasi lagu qabtay, iyo dowladda Soomaaliya oo aan markaasi weli faahfaahin lacagtaasi. Qorshe xoogan ayaa markaasi lacagtaasi laga lahaa ayaa la leeyahay, sida aynu markaasi ila wareedyo goobta lacagta lagu qabtay ka agdhawaa iyagu ay markaasi inoo xaqiijiyeen. Isutagga Imaaraadka Carabta bilo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kala dhaqaaqeen. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay xilligaasi soo saartay go'aan xiriirka markaasi loogu jirayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xilligaas waxaa Imaaraadka Carabta markaasi lagu eedeeyey in ay faragelin togan iyo tobanba ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya ee gudaha, iyada oo wakhtiganna markaasi waxyaabihii laga digayay ay soo baxeen. Kol hore dowladdii uu markaasi Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa ayaa Imaaraadka Carabta dadka Soomaaliyeed farta ugu fiiqday. Xilligaas siyaasiyiinta kasoo horjeeday aragtidaasi waxaa qayb ka ah.
Madaxweynaha iminka xukunka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu marar kala duwan Imaaraadka ku tilmaamay saaxiib, walaal Soomaaliya markaasi soo garab istaagay. Haddase madaxweynihii oo xukunka markaasi jooga Imaaraadka Carabta wixii Farmaajo dadka Soomaaliyeed uu u sheegay ayuu markaasi qaatay. Xilligii dabijooga uu ahaana waa uu ka dhaga adeegay oo Imaaraadka ayuu taageero u fidiyey. Siyaasiga Soomaaliyeed mabda' ma jiro, siyaasiga Soomaaliyeed waa un dantiisa ayaa la leeyahay. Laakiinse xaaladda xilligan siyaasadeed ee Soomaaliya siyaasiyiintu way ku kala tegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh kooxdii isku safka ay ahaayeen maanta dad waa isugu necab yihiin, waana Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase yeeshee wixii war ay arrintan kusoo kordhay iyo dowladda Soomaaliya faahfaahinada ay markaasi bixin doonto iyo baaritaanada xooggan ee markaasi soconaya, shakhsiyaadka iyagu markaasi waday ee gacanta lagu dhigayna iyaduna xogo kale oo dheeraada ayaa markaasi kasoo baxaya. Hase yeeshee xaaladda magaalada Muqdisho siyaasad ahaan aad iyo aad bay markaasi u cercereysaa ayaa la leeyahay. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, Qoraansi Mediana waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.